Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo maanta warfidyeennadu wax ka weydiiyeen halka uu ku dambeeyey murankii ka taagnaa bananka Aroori iyo Qolcaday oo ka mida bananka ugu waaweyn ee Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafkoodu ahaa mid kusoo noqnoqda warbaahinta maxalliga ee kasoo baxda gudaha magaalada Hargeysa, ayaa tibaaxay in weli khilaafkaasi taagan yahay, isagoona ku eedeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xooluhu inay yihiin kuwa hoyga u ah sii hurinta colaad ka dhalata deegaanadaasi, kadib markii buu yidhi mas-uuliyiintaasi ay go'aan ku gaadheen inay ka iibiyaan bananka ganacsato kala duwan oo aan weli soo shaac bixin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waana kan Boqor Raabi oo arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya.
Ciddii meesha degganayd ee deegaanka ahayd baa qayladhaan noo soo dirtay. Waxay nagu yidhaahdeen, annagoo iska deggan oo dhulkayagii iska joogna ayaa weerarna lagu soo qaado, ka guura baa nala yidhi meeshii aad degganaydeen. Meeshaan u guuranayna nalooma sheegin, sababta naloo rarayna nalooma sheegin. Warkaasaana soo gaadhay annaga. Markii aanu meeshii tagnay amba aanu is aragnay qoladii wasaaradda, aanu nidhay sidee waxu jiraana, wasaaraddu waxay nagu tiri hawshaas way soo dhammaatay, hawl laga hadlayana imaka maaha, meeshana waannu xidhaynaa, raalli ku ahaada sidaa. Marka arrintaa waa qaadan weynay, waa ka diidnay. Waxaannu ku nidhi ummaddan Ilaahay baa meesha ku abuuray, haddaa qorshe u haysaanoo qorshe wadataan ha naloo sheego qorshuhu wuxuu yahay, laakiin maatida iyo carruurta in naloo dhaafo maaha. Dee qaar baa iminka ka hadhadlaya oo leh waxay doonayaa, wuxuu doonayaa, nin baa igu eedaynaya aniga, miduu yahay garan maayee, kolley basaasiintan yareer ee dawladda iyo dadka kala dilasa ka mid ah. Waxa uu igu eedaynaya uu yidhi in laysoo maraa baan doonayaa buu yidhi, ayuu doonayaa buu yidhi inaan soo marna isaga. Wuu ku qasbanya inuu isoo maro aniga, maatidayda iyo dadkayga inuu ii dhaafana maaha. Iminkaan ugu celinayaa, haddaanad isoo marin meel la tegi maysid, waan kuu sheegayaa. Iminkana waxaana soo gaadhaya in booska laga qaadayo cid kale lagu beddelaye. Waxay ahayd in dee uu dariiq kale u maree, inuu banka ku sii galgasho may ahayn. Ba yaraatee ma jirto, biyaan loo geynin, caafimaad baan loo geynin, tallaal baan loo geynin, wax allaala wax adeegga bulshadoo ay ka helaan dhakhaatiir baanay lahayn, MCH baanay lahayn. Abaaraha iminka ka jira cid ogi ma jirto.
Boqor Raabi oo maanta warfidyeennadu wax ka weydiinay inay wax ka jiraan wararka sheegaya in dadweynaha deegaanada, gaar ahaana dadweynaha ku dhaqan deegaanka Qoolcaday, ay yihiin kuwa hubaysan oo heegan ugu jira inay difaacaan deegaanadoodaasi, ayaa ku jawaabaysan.
Waxay diyaar u yihiin inay dhulkooda difaacdaan, wax allaala wixii u yimaada inay ku difaacdaan dhulkooda ee uula yimaada arrimo noocaasoo kale ah waa ka difaacayaan. Haa, waa hubaysan yihin. Haa, cid baa hubka laga dhigay.
Dhanka kalena waxaa eedaynta Boqor Raabi uu soo jeeday mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha waxba kama jiraan ku tilmaamay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Jaamac Maxamed Odowa, oo maanta warfidiinada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxaanuu tilmaamay agaasimuhu in wasaaradda ay u qorshaysan tahay in bananka Aroori iyo Qoolcaday ay ugu talagaleen inay ka sameeyaan goobo caafimaad oo lagu nafaqeeyo xoolaha kala duwan ee deegaanadaasi.
Boqolaalkii sane ee lasoo dhaafay aan la fulin dowladdan ka hor, haddii nasiib ay dadkan u heleen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u keenay mashruucan oo xoolahooda u soo saaraya biyo oo caws loogu beerayo oo daawadii ay u dhinac taallo oo isku dhuuqa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala intaa u keenay dadku, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar ay u qaadan waayaan waxaanaanu ka hadlayno. Dee wadahadalba haadkaasaa ka hadhay baa layidhi. Waxaa ka hadhay inta mashruuca la fulinayo ee dadkaasu nicmadaa ay ma garanaysaa ay dhuuqi doonaan oo xoolahooda ku naaxi doonaan ee looga samaynaya halkaas. Wax loo cid kale oo loo xidhayaana ma jiraan, cid kale oo loo xidhayaa ma jiraan, hadday Carab noqoto, hadday Soomaali kale noqoto oo ganacsadayaala, midna ma jiro. Waxaa ka talinaya dadka meesha deegaanka ku nool, xoolahoodaa daaqaya, doogba waxaa loo soo saaraya, caws caafimaad baa loo samaynaya, biyana waa loo soo saaraya. Haddii loo qaadan waayey intaasoo dhammi dowladdu ay fulinayso, taasu waxa weeye waa wax kale.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xooluhu waxa uu tibaaxay in wasaaraddiisa ay ka go'an tahay sidii ay u qancin lahaayeen dadweynaha deegaanadaasi ku nool, islamarkaana xaaladda loogu soo dabaali lahaa habdeganaana.
Si mashruuca wanaagiisa iyo haddii bidankeeda leeyahay na waanu u sharaxi doonaa, waanu dhex tegi, waanu la hadli, waanu u sheegi. Marka waanay qaadan doonaan. Runtii waxaa laga yaabaa in annaga nala dhex rooro oo qofka doonaya xuma doonaya inuu nooga horeeyo waa suuragal.
Murankan ka taagan bananka Aroori iyo Qool Caday ayaa muddooyinka ugu dambeeyey soo noqnoqonayay, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xooluhuna inta badan ka gaabsanaysay inay faahfaahin ka bixiyaan waxyaabaha uga qorshaysan, taasi oo sababtay in arrintu ay cirka isku sii shareerto. Balse haatan ayaa u muuqataa in lagu soo dabaalo hab waanwaana, islamarkaana dadweynaha iyo wasaaraddu ay isla afkartaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.